اليوم السياسة السعودية ترى أن مصالحها في مواجهة الإسلاميين الذين يفترض.
Maanta siyaasadda Sacuudigu waxay u aragtaa in danaheedu ku jiraan inay food saarto Islaamiyiinta, kuwaas oo la quudaraynayo inay yihiin xulafadeedii taariikhiga ahaa. Anigu ma maqlin aqoon-yahan Sacuudi ah oo kasoo muuqanaya telefishinka isaga oo weeraraya Islaamka siyaasiga ah. Waxaan isaga ku leeyahay, walaalow, Sacuudigu waa hooyada iyo aabbaha Islaamka siyaasiga ah. Sacuudiga ayaa ku dhisan aragtida Islaamka siyaasiga ah. Isbahaysiga u dhexeeya dacwadii Sheekha iyo dacwadii Imaam Maxamed bin Sacuud ayaa ah Islaam siyaasi ah 100%.
Lama huraan ayay ahayd in Jamaal Khashoggi ka tago adduunka si dhammaystiran. Codkiisu waa muuqday, qalinkiisuna waxa uu ahaa caalami, mucaaradnimadiisuna waa miisaanayd, wejiyadiisa siyaasadeedna waa ishuwanaayeen. Waxa uu lahaa xidhiidh ballaaran oo aad u naaxsan, aadna u qoto dheer. Waxa uu taageero u ahaa nidaamka talawadaagga ah. Waxa uu jeclaa kacdoonkii Guga Carabta. Waxa uu oggolaa aragtida dadka ka soo horjeeda. Sidaas oo kalena waxa uu rumaysnaa xorriyadda ra'yiga iyo hadalka. Waxa uu taageeray maxaabiista aragtida iyo qoyska haya xukunka boqortooyada. Sidaas awgeed ma aanay awoodin inay magac dilaan. Sannadkii ka horreeyey geeridiisu waxa uu jihawareer ugu filnaa dhaxal sugaha. Ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey noloshiisuna waxa ay ahaayeen kuwo xambaarsan wax walba oo ay suurtagal tahay in maamulka Sacuudigu dhibsado ama ka cabsado, ilaa uu ka yimid mashruucii cusbaa ee Khashoggi
الأخطر على الإطلاق.
Kaas oo ugu halis badnaa guud ahaan. Waxa uu mashruucaasi ka dhignaa xukun toogasho ah oo ay waajib tahay fulintiisu. Ibnu Salmaan markii uu gartay mashruuca, waxa uu fasax ku bixiyey in la afduubo Khashoggi. Waxa uu ahaa afduubka sababay dilkii ugu xumaa ee taariikhda ka dhaca qolalka xidhan ee siyaasadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Waxa uuna afduubkaasi soo afjaray suxufigii boqortooyada ee ugu caansanaa adduunka si weligeed ah.
I strongly believe that
Waxa aan si adag u rumaysanahay in halganka loogu jiro isxukunka talo wadaagga ee Bariga Dhexe, si gaar ah Jamhuuriyadda Carbeed, ma aha boqortooyooyinka uu asalka dhammaan mashaakilka taagan. Waxa aana u malaynayaa in Maxamed bin Salmaan uu waddo saxan ku socdo marka la fiiriyo soo bandhigidda aragtida 2030-ka. Hadda waa inuu hab saxan u fuliyo.
Xitaa ilaa hal sane oo tegay noloshiisa ka hor ma ahayn marnaba mucaarad halis ah. Ha yeeshee wejiyadiisu waxa ay ahaayeen kuwo isu miisaaman.
Until now, I don't call myself
Ilaa hadda isuma arko in aan mucaarad ahay. Mar walba waxa aan sheegaa inaan ahay oo keliya qoraa.
Intii uu socday wejigiisii qowmiyadda oo ka dhignaa inuu jecel yahay boqortooyada, waxa uu jaal ama saaxiib la noqday qayb ka mida qoyska reer Aali Sacuud sannadihii 80-meeyadii. Waxa uuna saaxiib dhow la ahaa muddo 20 sano ah laga bilaabo Amiir Turki Faysal, madaxii taariikhiga ahaa ee sirdoonka Sacuudiga. Sidaas oo kalena qoyska qaarkiis waa la colloobay Khashoggi, waxaana ugu horreeyey Amiir Naayif bin Cabdilcasiis, wasiirkii caanka ahaa ee arrimaha gudaha oo ahaa qofkii ka eriyey Khashoggi xilkii madaxa tifaftirka wargeyska Alwaddan kadib 52 maalin oo keli ah oo uu xilkaas hayay. Marka la fiiriyo wejigiisa dib u hagaajinta ah, waxaa la soo qaadan karaa ku dhowaanshihiisii Boqor Cabdalla iyo taageeradii uu u fidiyey ololayaashii iyo hindisayaashii boqorka ee dib u habaynta iyo difaaciddiisii duqayntii militari ee boqortooyadu u geysatay Xuutiyiinta waqooyiga waddanka Yemen, iyo qormooyinkiisii tobannaanka maqaal ahaa ee lagu taageerayey nidaamka boqortooyada xilligaas. Marka la fiiriyo wejigiisa kacdoonka, waxa uu taageeray kacdoonkii Guga Carabta, lamana dagaalan ururka Ikhwaanulmuslimiin oo loo arkaya hogaamiyeyaasha kacdoonka. Waxa uu aaminay xaqa xorriyadda ee dhammaan. Markii uu xilka qabtay Boqor Salmaanna, Khashoggi waxa uu waxsan u rajeeyey xilligiisa cusub.
Waxa aad og tahay in hadda isbeddel weyni ka dhacay Sacuudiga xilli boqoreedka Boqor Salmaan. Waa mid cad in uu yahay xilli cusub. Adinku hadda waxa aad la soo baxdeen bilowga telefishinkiina oo la bilaabmaya xilli cusub. Taasi ma loo qaadan karaa in ay tahay astaan u gaar ah telefishinka, mise adiga ayaaba codkaaga ku maqashiinaya?
يذكر لك عشرات القصص.
Ma jirto cid aan codkayga maqashiinayo. Boqor Salmaanna si wanaagsan ayuu u yaqaan saxaafadda. Haa, waa dhab, waa saaxiibka suxufiyiinta. Tifaftiro walba waxa uu kuu sheegayaa tobanaan sheeko oo amiirka kala hadlay maalmihii uu ahaa amiirka Riyaad iyo intii uu dhaxal sugaha ahaa.
Waxa uu taageeray wax walba oo uu sameeyey boqorku sanadkiisii ugu horreeyey laga bilaabo dagaalkii duufaanta oo sababay in guud ahaanba la gooyo xiriirkii Iiraan ilaa aragtida 2030. Mana aanay jirin wax welwel ku haya. Riyaadna waxa uu arkaya inay tahay mid qaadaysa tallaabooyin kalsooni leh.
Ilaa Maxamed bin Salmaan bilaabay qorshihiisa gacanku qabashada amniga si aan naxariis lahayn.
We in Saudi Arabia had
Halkan Sacuudiga waxaa nala jooga qiyaasii 10,000 oo qof oo ka tirsan qoyska boqortooyada, kuwaas oo noola dhaqmaya sida inay yihiin boqorro yaryar. Arrinkaasi aad ayuu noo saameeyey. Waxa uu saameeyey horumarka boqortooyada iyo sidoo kale sinaanta guud.
Bilowgii mucaaradnimada Khashoggi waxa ay ahayd mid miisaaman oo feejigan. Waxa ay ahayd mucaaradnimo ay ku lamaansan tahay taageerada uu u hayey ina Salmaan iyo talada uu siinayey. Sida uu u taageeray aragtidiisa dhaqaalaha ayuu u taageeray ololihiisa ka dhanka ah musuqa. Kadib habeenkii midiya dheer oo caan ka ah Sacuudiga, Khashoggi waxa ay ula muuqatay in habdhaqanka Maxamed bin Salmaan yahay mid saxan, islamarkaana uusan u xusul duubayn qabsashada awoodda, maxaa yeelay dhab ahaan waaba haystay awoodda.
I rule out the concept or the allegation.
Aad ayaan ula yaabanahay sheegashada leh waa olole oo isagu isugu koobayo awoodda, maxaa yeelay wuuba haystaa awooddii dhab ahaan. Amiir Mutcibna ma aha mid tartan kula jira. Mutcib aad ayuu u taagdaran yahay, Maxamedna dhab ahaan kursiga ayuu ku fadhiyaa.
Khashoggi isla marka uu ku baaqay soo afjaridda dagaalka Yemen, waxa uu si joogtaha u taageerayay boqortooyada.
So to continue in bashing Saudi Arabia
Sii wadidda waxa Sacuudiga lagu ciqaabayo ee ka dhashay waxa ay ka samaynayso Yemen nabadgelyo uma soo jiidayso Yemen, mana keenayo in la dalbado ciqaabidda boqortooyada ama in ay hubaynta joojiso. Dagaalku waa uu sii socon doonaa. Habka ugu habboon ee nabadgelyo u soo jiidi kara Yemen waa kaalinta Maraykanka oo halkaas ugu tumi weyn.
Waxa uu codsaday faragelin ballaaran oo ka timaada dhinaca Maraykanka si gacanta loogu dhigo howlgalka nabadgelyada, isaga oo diiday codsiga jilibweynta Maraykanka ee ahaa in Riyaad la ciqaabo ama laga hor istaago hubaynta ay ka wado Yemen. Waxa uuna kala dooday jilibweynta Maraykanka arrinkaas weliba gudaha Washington. Ha yeeshee, feejignaantiisii, miisaankiisii iyo ku qanacsanaantiisii dib u habaynta Maxamed bin Salmaan, sidii uu ugu yeeri jiray mar walba, waxaas oo dhammi waxba uma tarin markii ay timid in Khashoggi la food saaro ama lagu qabto gacanta birta ah.
ما من دولة خليجية إلا وتعاني.
Ma jirto dowlad ka tirsan Khaliijka oo aanan ka cabanayn burbur ballaaran oo ku socda hantida guud. Mana jiro amiir, shiikh iyo xaakim haya talada waddan ka mid ah Khaliijka oo aanan waxaas samayn. Markaas waxaa waajib ah inaan dhammaanteen, haddii aan nahay dadka ka soo jeeda Khaliijka, ka codsanno madaxdeenna inay noo dhimriyaan una dhimriyaan masiirka jiilasha soo socda.
Laga soo bilaabo bishii Juun 2018, weliba in ka badan 4 bil, madaxeer sare ah oo ka tirsan Sacuudiga ayaa u soo bandhigay suxufigan caanka ah inuu ku noqdo waddankiisa, ayna u damaanad qaadayaan ilaalo ama waardiyeyn dhammaystiran, islamarkaana ay xil sare ka siinayaan xukuumadda. Ha yeeshee, marnaba ma aaminin dhinacooda, waxa uuna diiday dhammaan bandhigyadii loo soo jeediyey.
لا أستطيع العودة.
Soo ma noqon karo ilaa aan helo xasilooni niyadeed oo ku saabsan inaan la ii xirayn ra'yigayga, maxaa yeelay dad kaleba waxaa loo xabsiyey aragtidooda.
Waxa uu bilaabay socdaalladiisii caalamiga ahaa ee uu salka ugu dhigayey mashruuciisa cusub, magaca la soo gaabiyey ee Hannaanka Talawadaagga Caalamka Carabta, ururka taageeridda hannaanka talawadaagga ah aan dawliga ahayn islamarkaana madax bannaan. Ujeeddadiisa koowaad waa xoojinta nidaamka talawadaagga iyo xuquuqda aadanaha caalamka Carabta. Waxa uu ahaa ciwaan iyo ujeeddo xambaarsan dhammaan xarfaha uu ka cabsanayo maamulka Sacuudigu. Ha yeeshee, faahfaahintiisa kale ayaaba uga sii welwel iyo baqdi badnayd. Ururku waxa uu si rasmi ah u dhismay Janawari 2018, waxaana lagu dhisay gobolka Delaware ee Maraykanka. Bilowgiisii horeba waxa uu ururku bartilmaameedsaday soo noolaynta sumcadda Guga Carabta ee waddamada reer galbeedka. Waxa uuna soo bandhigay sheekooyin kale oo ku saabsan Guga Carabta. Waxa ay ahaayeen sheekooyin u wanaagsan dadka ka soo horjeeda ee jooga golayaasha falanqaynta ee Washington iyo Yurub. Ururka taageeridda hannaanka talawadaagga ee caalamka Carabtu waxa uu qorshaystay inuu soo jiito tirada ugu badan ee dadka go'aannada waaweyn gaara, ganacsatada iyo dadka saamaynta leh, islamarkaana awoodda fuluneed ku leh adduunka. Waxa uu la kulmay ururku tiro badan oo ka mid ah dadka dhaleeceeya kacdoonka Guga Carabta, kuwaas oo ku sugan meelo kala duwan oo ka tirsan caalamka. Ururka taageeridda hannaanka talawadaagga ee caalamka Carabtu waxa uu dejiyey siyaasaddiisii la socoshada dowladaha Bariga Dhexe ee ku maanshoobay kaligitalisnimada iyo caburinta. Sidaas oo kalena waxa uu xoogga saaray in meel walba ay ka dhacaan doorashooyin hufan. Ha yeeshee, kursiga guddoominta ururkaasi waxa uu ahaa nasiibka hal nin oo keli ah, waa Khashoggi naftiisa. Yaa bilaabay safarka dhaqaale u aruurinta ururka?
Si loo maalgeliyey iyada oo dhaqaalahaas laga qaadaya dadka hodanka ah ee ka soo jeeda waddamada Khaliijka, ha yeeshee ku nool dibadda. Yay suuragal u ahayd inay ku kacdoomaan mabaadi'da iyo ujeeddooyinka wanaagsan ee ururka, balse qof kale ayaa derbiga ka jooga dhinaca kale, kaas oo aan oggolayn marnaba in waxaasi dhacaan.
Maanta Sacuudiga waxaa xukumaya hal nin oo keli ah. Xitaa qoyska boqortooyadu lama maamulayo arrimaha gudaha. Waa hogaamiyaha keli ah ee boqortooyada. Waxa uu gacanta ku haystaa mustaqbalka Sacuudiga. Isaga ayuu arrinka gacanta ugu jiraa, haddii uu nagu hogaaminayo dib u hagaajin iyo horumar iyo haddii uu nagu hogaaminayo dagaallo, ma naqaan.
Waxa uu ahaa sababtii soo dedejisay in Ina Salmaan soo saaro amar ku socda kalkaaliyayaashiisa, kaas oo ah in la bilaabo howlgal lagu kedinayo ama lagu sasabayo Khaashoqji, la isuguna dayayo in dalka dib loogu soo celiyo, kadibna lagu qabanayo, indhihiisana qorraxda looga qarinayo, lagana yaabo inuu weligiis ku jiro. Ha yeeshee Khaashoqji aad ayuu uga feejignaa arrinkaas ilaa ay uga timaaddo talo isaga oo jooga Washington, taasoo ahayd inuu aado Istanbul si uu si rasmi ah ugu soo afjaro arrintan. Halkaasna waxaa joogay oo ku sugayey unuggii afduubka oo isu rogay unuggii toogashadiisa. Unuggaasi dhulka Turkiga waxa uu ku soo galay diyaaradihiisa gaarka ah iyo baasabooradiisa diblomaasiga ah. Waxa uu ka faa'iidaystay qaanuunka caalamiga ah iyo joogitaankiisa dhul yar oo rasmi ahaan Sacuudigu leeyahay oo ah safaaradda. Sidaas awgeed unuggaasi waxa uu Khaashoqji ku qariyey gunta gudcurka, waana sida uu yahay dhaqanka dhaxal sugaha kacdoonsan kula dhaqmo dadka ka soo horjeeda. Khaashoqji waa la dilay, adduunkiina waa kacay. Ina Salmaanna waa inkiray iyada oo ay jiraan dhammaan caddaymaha muujinaya. Ha yeeshee sheekada macallinka rugcadaaga ah ee saxaafaddu ma aanay dhammaan. Codkiisa iyo ereyadiisu waxa ay ku jiri doonaan maqalka dadka oo dhan si aan dhammaad lahayn.
أحيانا ما نستطيع كصحفيين أن نكون محايدين.
أن نكون محايدين.
تلك لحظة مفصلية في التاريخ العربي.
Marmar haddii aan nahay suxufiyiin ma awoodno inaan dhexdhexaad noqonno. Waxa uu ahaa ilbiriqsi kala saaraya taariikhda Carbeed. Markaasi waxaa waajib ahayd in mowqifka la diiwaan geliyo. Ilbiriqsigaasi haa, wuxuu ahaa kala guur. Caalamka Carabtu muddo 1000 sano ah wuxuu sugayey ilbiriqsiga xorriyadda oo tan ah waa u timid. Sidee qof suuragal ugu tahay inuu saxafi iska ahaado ugana hadlo si feejigan?